Madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid madaxweyne.
Ilaahay nabadgelyaha noogu keeno.
Dhaaxa ay halkan ka direen fariin baroor ah, laakiin maanta waxa ay wadaan waalidiinta carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea fariin ka duwan fariimihii halkan ay horay uga diri jireen. Waxa ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay aad u soo dhoweeyeen tegista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea uu gaaray, ayaga oo sidoo kale u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markii ugu horreysay uu shalay soo bandhigay sawirrada ku dhowaad 5000 ee askari ee dowladda Eritrea ay Soomaaliya u soo tababarayso muddo 2 sano ahna ay raq iyo ruux la'aayeen, ayaga oo u barooranayay in waalidiintooda wax war ah ay ka helaan. Kadib bannaanbax ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4 ee Muqdisho, ayay dowladda Soomaaliya si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga mahad celiyey inuu soo bandhigay sawirrada wiilashoodii. Waxa ayna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu dib ugu soo celiyo carruurtooda. Waana kuwaan qaar ka mid a oo hadlaya.
Dowladdiisa mid barakaysan oo lagu liibaano inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud farxadda uu naga farxiyey mid ka weyn in aakhira iyo adduunba Ilaahu ka farxiyo aan Ilaahay ka baryaynaa. Waa faraxnay xalay, waa seexannay, 3 sano ma aanaan seexanin. Ilaahay waxaan mana aanaan harsanin. Halka haddaan soo istaagno waa nala dili jiray, rafaad iyo dhibaan qabnay. Ilaahay naga saaraa horta mahad iska leh. Gadaal dambe Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa iyo dowladdeenna sharafta leh dhammaantood. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii guulaysatay in Ilaahay ka dhigo.
Ilmaheenna u tegey, la iiday, la farxadda la qaybsaday, annagana farxad geliyey. Waa markii koowaad muddo 3 sana aan faraxno, ilmaheennuna farxaan, annagu aan faraxno, ilmaheennuna farxaan. Waa markii koowaad ilmaheennuna farxaan, annaguna aan faraxno. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad u nooga farxisay ilmahaaguna, ilmahana aad oga farxisay, Ilaahay inuu kaaga farxiyaan Alla kaaga baryaynaa. Midda labaad, waxaan kaa baryaynaa madaxweyne oon kaa codsanaynaa ilmaheena sidaad uga farxisay inaad u soo celiso, annagana aad nooga farxisay inaad dalkooda inoogu soo celiso. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo.
Aad baan ugu faraxnay xalay toole, dareenka yaga lama qiyaasi karo. Maantana waxaan ku hadlayna maba garan karno. Madaxweynahaan u mahad celinaynaa, dawladdeenna cusub baan u mahad celinaynaa, taageeraan u muujinaynaa. Maasha Allah, dawladdu ha waarto, dhidibada ha aasato, ilmahayagii inta ka dhimanna ha naloo keeno. Ha waarto dawladdu, dawladdu ha waarto, dawladdu ha waarto.
Madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid madaxweyne, maadaama aad ilmaheenna aan 3 sano iyo abaf aanaan maqal iyo muuqaal midna aanaan arag, aad intaa u tagto, la soo iidad, isku soo sawirto, sawiradooda meediyaha noo soo geliso. Madaxweyne, mahadsanid. Waxaan u hambalyaynaa dowladda cusub iyo madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada dhammaantood. Mahadsanidin, hambalyaan leeyahay mar kale iyo mar kale. Madaxweyne, mahadsanid.
Mahad celina dowladdii hore Farmaajo. 3 bilood, 3 sano iyo 4 bilood baan cararaynay. Meeshan waa meeshii nala ku dili jiray, waa meeshii nala ku dhibaatayn jiray. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ugu horeen, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waannu ku mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaannu ka mid nahay ardaydii Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed. Carruurtii naga maqneed haddaad noo keentay, wax walba adaana kaa sugaynaa, adaana kuu taagannahay haweenii maalin. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa rabnaa guddi xaquuqul aadamo si saxa u shaqeeyo, waddanka ka shaqeeyo. Waddanka amni baa u baahan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, horta garabkaadi Allaha gala, xil weynaa ku saaran. Teedii kale, Eritrea ka degista ka degtay aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waalidiintii oo maanta isku soo baxay qiiradooda horta lama fiirin kara. Insha Allahu tacaalaa, xilka aa qaatay Allaha kula guda, ceebtaada Allaha astura. Habeen iyo maalina waan ku garab taagannahay. Dembigaadii dembi waalidkaadiina Allaha dhaafa.
Maanta, maanta, maanta madaxii haraage, maanta, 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 maanta madaxii banaane, maanta, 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 maanta madaxii beheyne, maanta, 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 maanta madaxii haraage, maanta, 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 maanta madaxii maale weyne maanta. Waa mahadsantahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, khayr Allah siiyo.
Muddo 2 sano ah ayaa dalka Eritrea Soomaaliya waxaa kaga maqan ku dhowaad 5000 oo askari oo ilaa iyo haatan aan dalka dib loogu soo celin, balse haatan waxa ay qabaan waalidiinta carruurtooda ay ku maqan tahay dalka Eritrea ififiyaalo ah in dalka ay dib loogu soo celi karo maalmaha soo socda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku joogo dalka Eritrea.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.